Aragtay xafladda u fasaxo buu yidhaahdina uu idhaahdo waad ku qabsanaysiin, uma joojinayno. Marka nin inan waxaa jira Aadan la idhaahdaa jira, ma inaad garanaysiin oo burree Burco oo mar walba life imika caawadan waan kula jiro. Rag wuxuu isku balamiyey nin Gadarbuusi baa idhi, war anaku handuu xitaa Cira fasaxo, waryaada buu yidhi, Isaaqa Ciise isa soo raaca, waan skiinkun duldhigaynaa. Dee kiiba kana waa ku masiibo cayada afka loo dhiibo qarac yaho maxayo intuu u tirgay buu yidhi, war iminka waan hurdo tegayaa buu yidhi, waa Burco wuxuu jooga beri toole gelinka dambe ayaan aniga adi ballaadhsanaynaa ayuu ka yidhi ninkii Gadarbuusi. Marka waxayba taageenba xitaa Cira handuu fasaxo Ciisaha danahayaga maaha, anaka dowlad maba daba joogsanayno, halkaa bayba taagan yihiinba. Ad waxaa sheegaysa ugaa iska qabtay oo ugaa iska joojiyey, waxay maba u joojin inay ku yidhahdaan qof maanta bal ka war.
Marka halkay joogaan dee inaad arma gawaadhi bay kusoo raacayaan, halkii bay ka imanayaan magaaladii 243 kilomitir ay soo jarayeen.
May daroonay kusoo tuur kusoo duul. Wallahi waa tala yaabsan yahay, waa tala yaabsan yahay.
Dhulkanay soo dhex qaadayaan markanay soo socdaan ay Saylac usoo xanqal taagayaan, waa dhul Ciise, ma ogtahay?
Dhul Ciise, haa.
Dee marka ma iyagoo hubsitay soo gali doonaan talow?
Oo soo galaan baadiyihii Ciisahayba soo dhex marayaan halkii.
Haa.
Wallaahi.
Waaba lagu dhex qawrqawriciba intoo la qabto waa la afduub baa lagu haysan gebigoogaba ina birta laga asli.
Sheegaa joogo, dad baa ilaalinayee, wax lay soo dhex mari karayaan ma jirtay, way iska hadlayaan.
Waa been iyo bugbug iyo bahabahaa weeyaan, afka nool reer afka noole.
Waa xuduudaha loo yara xidhown bas, waa xuduud kasta oo la yara xidhown intaan baa lagaga adkaanayaa ilan Boorama marka la xidho. Imika daata ninkii askarigaadu 2 cisho ka hor ka hadlay ee idhi Boorama lagama soo gali kara 9-ka wax ka dambe waxba ayuu sheegay inaana maad aragtay TikTok iyo video la dhigin. Ma maqashay ninka askariga ee digniinta?
Saxaafadii oo dhan baa digniin la siiyey.
Haa, waa maqashay mauna videoga YouTube TikTok u yaalaay.
Haa.
Ay, anu ma arag kaas.
Haa, walaa waan dhegeystaa videogaas, haa.
Cidda horta mid baa jirto, xeerkan Ciise macal Ciisaha iyo Soomaalida kale xafladda dadka ka qayb galayo waa dad invitation ku yimid iyo dad kale oo ka qayb galayo. Dadkan gogoldhigga waxaa sameynaya dowladda Somaliland. Ninkii dee dowladda la dagaalamaya hadalkeenaya buuqkanayo iyo ka u taallaa hawshan. Shalay markii Diraba lagu qabanayay, dowladda Etoobiya federaalka ayaa gogasha godashay ahayd oo dhigtay. Dadka invitation bay ku yimaadeen ba ahayd. Marka arrinkan Ciise waxay dadkii Ciise inay kasoo qayb galaan xeerkoogii ayagu ay soo muujiyaan ay ka qaybgal mooyaane, howlahan annaga nooma taallaba. Waxa la godasha soo loo fido amnigeega, howlaheega. Halkan kalena markuu ogaaskeena imanayo adugu wax badan baa la diyaariyey, halkan kama sheegaye, howluhu way noo dhamaystiran yihiin. Wallahi been nima sheegayo.
Ha sheegin, hoosay ku wala jiraana dhegaysanayaani.
Ha, marka kolley iyaku dee dhegeysigu waa hidahoogii iyo dhaqankoogiiba, waa caadadooda, waxna ceebtooda mahee.
Been ma.
Marka halka inantooda lagu qabay maqsinka ku xigay bay dhegeysanayeen, maaxa ma raggan dadkani dad maaha.
Dad maaha.
Marka waxa weeyaan annagu horta inaan iyakan wallaahi inaan isku mashquulinin, aan isku buuqinin dadkan anu dad jiraba uma arkaba, waayo qof adu qof barandahaaga jiifo oo kiliifkaaga agteeda jiifo waxa laftaa soo durta feenanayo. Ummaddan waa ummad dulliya Ilaahay casila weyn, waa dad maaha dadkani. Marka taariikh aan jirin bay doon Soomaaliduna dadka waa dad Soomaalidu waxbay barteen jaamacadaha hidiya dhaqanka iyo Soomaalida iyo cultureka wax waliba ayaa lagu soo dhigay si aan loo kala degan yahay Soomaalida adduunyada oo dhan baa jirto. Iminka Haween dhulkaa oo reer kasta oo Soomaaliya Ilaahay dhul buu siiyey, dhul buu degan yahay. Hawiye waa ka Soomaaliya degan ilaa Itoobiyuna la degan yahay. Isaaq dhulkaasuu degan yahay, Daara dhul buu degan yahay, Ciise meel bay degan yihiin. Laba reerood oo keliyata Soomaalida dhul baa deganeen, labada reerna waa Gabooye iyo Gadabursin weyn, meelba ma labe Jidhimcildheer iyo Buuramay degan yihiin. Markaa haddii Saylacdana ay ku doodayaan niyow kabaheenaan la kala sheegaya, Ciise kabahooga waa saan, dhul bacaadle oo niisle iyo loogu talagalay oo saxaara oo dhulkaasaa loola maro, iyakuna gabashaagla la oran jiray, shaaguna buur baa loogu talagalay, hadduu bannaan ula soo tego gaadidaa ku dhageysayba. Markaa taariikhdoodii ka way qoran tahay, waxaan indha iska tuur barana, waxaan ceeb bay ka shaqeynayaan.
Sax.
Markaa bugaag bay ku qoran tahay nin waliba hidiyo dhaqankiisa.
Ma khasooba.
Ma qasoobaan, ma ceeboobaan, indha adayg waa rag haday Annaku annakaa soo dhaweysano day mas baan caana siina annaku oon bax ku soo qaadanay, waa horaan soo qaadanay reerkan, halkaama may gaadheen. Iminka waxaa jirto Isaaqa reer bays dhalaan sida Ciise oo kale oo Jibraabka kole la yidhaahdo, reer Xareed iyo reer Dalaal. Waqti meelaha 2013-kii iyo 14-ka meelahaasi waxaa la waayey toddoba nin oo beeraha uga shaqaynaya Gabiley. Kadib 3 bilood kadib baa la helay meydadkoodii. Waxaa laga dhex helay ragga u shaqaynayaan beerihii dhexdeeda lagu aasay, iyagoo gacmaha ka xiran, lugaha ka xiran, qoorta laga gooyey. Markaasaa lagu yidhi, "War dadku way islaayeen, way isdilaane, maxaa sababtaasan ugu leysay inaad u gowracdeen, maxay tahay?" Waxaa la Gadabuursiyo dhulkuu sixraayo, sixirkana dhiigooganba ka saarayo, sidaasaan u gowracno beerta ugu dhex aasnay. Waa taariikh la og yahay. Marka Ciise iska daa taasi abaal baan ugu haynaaba.
Wallaahi haa, abaal weyn baa loogu hayaa, waayo mas nagu dhex jira weeyaan oo kolba qof qaniinayay oo lalaabisinka waa inankii abtiga amba loo ahaa la odhanayay, laakiin maanta abaysay noqon, mas way ka tagay, abaysay noqdeenba poisoney venaan wadata.
Ta labaad, aqoontan iyo waxbarashadan ay sheegtaan ma garanayo malaada qalibeensal bay wax ku dhigtaan oo waxay qoraan buu ka masaxmaa baan u maleeyaa. Qofka wax bartay xitaa uu xishoodaa iyo aqli buu ku yar daraa. Waxay ku oranayaan hebel baa jaahil. Qofkan jaahilka horta Ciise jaahil buu ku sheegan soo maaha? 500 oo sano ka hor baan anagu maamul iyo dastuur aan dhiganay, iyagoo jaamacaddii reer Boorame ee Jabuuti laga soo dhisay ayay aqoon u haystaan. Aqoontooda meel bay ku mari lahaayeen.
Jaamacaddan Camuud dadka maan arkay.
Si haddaa eegtid Salaam, walaalo, si haddaad eegtiin, maxaa la dhahaa, anu waan dhegeysanayay maalin habeen intay qol iskugu soo urureen markii dee buugga uu, maxaa la yidhaha, UNESCO-ga ogolaatay kadib yar uun bay ahayd.
Sorry.
Waxay ka sheekeynayeen annaguna maan buug saasoo kala samaysano, maan samaysano oday oo dee gebigeena intaan iskala fuuqayno wax noo dhexeeya. Markaasuu kolba mid soo booda gando inaan samaysano xitaa oo dee odayaasha isku yeedhno oo qolo kasta mid laga soo qaado, waxaasay lahaayeen. Marka koobi koole weeyaan halkii Ciise wuxuu sameynayay unbaa lasoo ururiyo meeshii waxa lagu leeyahay sidii saasoo kale maan samaysano oonan magacan baan bedelaynaa. Marka hoosta dad baa fadhiya, war iskuma hayaan, moogtahay in la dhegeysanayo, qosol baa ummadii ka dhamaatay. Marka way nagu dayanayaan, idinkoo haka iska daaya, ha iska dayadaan, ha nagu daba daalaan. Idinka dadka waxbaa la baraatee, laakiin maxaad noogu daynaysiin ha dhihina. Hore uun iskaga socdo Ciiso, ha iska nagu daydaan dadkaas.
Ma wallahi
Wallaahi saasay lahaayeen, qosol baa un dhinta.
Waan maqlay, waan maqlay. War may Ilaahay cadaabta nama geeye. Haddii cadaabta oo dhan Ciise joogo iyo ka xitaa jannada la siiyo, waxay oran doonaan cadaabta Ciise ku jira, annagoo Ilaahay ayaan u baahanaynaa. Markaa reerkan waa reer annaka nagu wajaqayba.
Astaqfirullah. Naarta inaga soo daba
Haddayna midda labaad haddayna adig kugu dayan ayay ku daliyan lahaayeen cid kaloo u dhow ay maanta ku daydaan oo heesahooga ay ka qaataan, ay xitaa cuntada la cunayo oo Jabuuti lagu cuno xitaa ay ka koobiyayaan, ay dhahaan annagaa lahayn cambaaburka oo reer Jabuuti maba lahaynba, oo calashaan wax kasta ay kaasoo qaataan.
Ha.
Haddayna samayn lahayn ayay ka qaadan lahayn dhulkay degayin, wax jiraa ma jiro. Marka innaga inay inaga daba bartaan waa wax fiican moogta. Marka ha loo daayo, ha iska bartaan.
Iminka jaamacaddan ay leeyihiin jaamacad Camuud la idhaahdaan leenahnoo dee weligeeba maqlayne jaamacadda wax ka soo qalinjabiyo oo maad aragtay adduweynaha tago oo maad aragtay oo desan iminka jaamacaddii Jabuuti oo dhowaan la wixiyo anaku ka baxnay oo anaka dee maanta masteriyo Faransiiska masterkii kasii wadanayso, doctoraa ka wadanayso, walaasha deer baaba doctor ka qaata, anu masterkan ku joojiyey. Ma jirto dad caynkaa oo kale oo yacni etiidad saa u dhaadheer waxay ma jirto Camuudan la sheego.
Waxa ma ka soo baxaanba.
Dee may waxaa jaamacadaha waa runtooda, masterkooga waxaa weeyaan qaybta dawarsiga iyo xinka bas, wax kale ma jiro.
Dee waa waxa loo maqli laayay ileen waxaanba dawarsiga ama xinkan baan wallahi ma jirto qof la odhanaya oo qofkan master buu soo qaatay, wuxuu ka shaqeeyaa halkaasuu ka shaqeeyaa, anu licensekii baan kaga joojiyay jaamacadda oo dibadahan tago waan sii watay. Waxa mabaan arkaba camuudan la sheegaya aaw.
Yuu rabbi wax siiye mooyaane, wax kaloo xitaa laga soo qalajibay ma jiro. Facultygooga ma garanayo anigu oon dawarsi ahayn.
Inaa ilayhi raajicuun. Ya dee markan ay leeyihiin ciisan ku dabadayna gedi baa waxaynaynaa, maxay ganda waxaysanayaan? 150 suldaan bay leeyihiin. Ilaan anagu waxaan leenahay ugaas iyo gandadii maaha 150 suldaan. Ugaaska hebelkan 150 ugaas bay leeyihiin, maka kuwaba
Wallaahi billahi.
Kobiyan kara ma kobiyan karaan uno.
Habeen dhaweyta waxaan waan qoslo, waxay yidhaahdeen ciisuhu ogaaskoogu 19 maahe, waaba 13ba, 19-ka gadabursi baa le. Waa war ummadani ma xishoodaan, il adag orodba ilgel ku liqeenba kuwani. Waayo qofkan horta qofkan mar kasta waxaaga sheeganayo waa qof aan jiritaankiisii iyo isirkii iriqiisa meel loogu hagaaga jirin weyn. Qofka garaaca ayaa kolba aabba jirin sheegto. Kol waxay leeyihin Canfar baan nahay, Canfar Cali, kol Oromaan nahay, kol xeerkan annakaan lahayn, kol dhulkan baan lahayn. Qof boodbooday haddii aad aragto waa qof maxay ahayd jiritaankiisa meel alli meel ku salaysan yahay jirinba.
Kolba gidaar bay qabsanayaan. Canfartaa waan ku xasuustee, naagtii ma xasuusataa gooriladii joogtay Maraykanka ee ciisaha caayi jirtay? Waxaa dee u camiri jireed ninkan Oromada ee maxay Axmed Bashiirka la yidhaahdo. Ninkaasa dee u camiri jiray. Ninkii xubti markuu soo ogaatuu yidhi dee khalaas, reerkani reer la taabsama. Imika dee qolkiisa way ku jirtaa yaa marmar yada moderateerka u haysaa. Haddaan ku idhahdo kelmad ma tiraahdo, wallaahi billahi kelmad ma tiraahdo, kelmad ma tiraahdo. Maalin ma tir maxaa buugga idhagayso bur buugga maxaa micno ka jira buugga? Qof walba u akhrisa, halkaasaas ka dhigi kartaa. Maxaa problemka, maxaa jiro yidhi imse buug baan akhrisanaa.
Saam soo qabta, Saam cadhoonayaabaan u malay, waa kana hoosta kacay tamee. Saam soo qabta.
Waaya kan.
Baryaha waa lagu kacsan yahay.
Waaya waxaan waaya kan soo qabta ayaa soo laakiin ma jiro inuu qof ka diro.
Jabuuti.
Haa inaadeer, haa.
Rama yaa mid korkayta.
Caadi buuna ahayn, iska daaya. Inaad waa ku soco.
Haa, haye haye.
Ku soco.
Haye, anaa kusoo tuuray. Waar waxaan caytamay bilaadan.
Maanta Mayoonis musuu caayaya.
Waa inankeennii daaya, waa Saame soo qabta, waan ka warramay nooca budhee.
Maya, wuxuuna caadi.
Maya, maya, haddaad soo qabatin waa dhow tolo mamaasan kacaaya, annagu waan isdiriraynaa
May, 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 kor uga baxa, kor haba soo qabanin, waaban buuxinaa sagaalkii qof waan ku jirnaa. Ha iska wuxuu doona ha iska qoro. Hor inankaas waa ina Fariida. Waan waxaan arkay maalmo dhaweed gadabuursiga isagoo kabaha la dulmariya, laakiin marmar baa waxaa jirta uu dee yaa iska yahay, laakiin kor uga baxa, waa wiilkeeniiye, iska dhaafa. Iskaga socda.
Ciisaa qaar badan oo dakiniin lagu saxiyaa jireeda waa iska caadi oo ku wajaqeeya reerkeena un oo Ciise un haddana.
Ha ha ha.
Kan Mahdi Cumarka la yidhaahdo de kaasa kakakaawo number one kareegeediina kareegeediga.
Iyo lamood kii muxuu ahaa, odaygii muxuu ahaa xeebta sheeganaya un.
Maya, Saam wuxuu ku wajaqay mamaasankuu ku wajaqay, waan kaa shidaynaa Saamo.
Waa khalad weeyaan.
Waa maasakuba waa reerka une.
Mamaasan iyo Yonis Muuse waa tolka weeyaan, isaga laftarkiisa waa Sacad Muuse, waa ceeleeye un, waa tolkii. Hadduu caayo iska dhaafa, kor uga baxa, caadi buuna ahayn.
Ani wallaahi bilaa been ma sheegaya, qofka hadduu Ciise ii taagan yahay meel kale oon u dhaafo ma jirtaba.
Waa runtaa wallaahi, anigaba xitaa qofkan duu Ciise maxaa kasoo daran jilibkuu kasii yahay, waa Ciise khalaas.
Maxaad ka raadinay badeed?
Aa.
Jabuutiyey, waa runtaadoo ninkan Axmed Bashiir runta wuu ogyahay, mogtahay ciisuhu waxay yihiinna wuu ogyahay. Ha inagu socdo isagu oo nacaybo kale inoo qaba ha jirto oo cid walba ishayna ha inoo soo raaca, laakiin ma runtuu taabsiiyaa dee. Ciise waa idinka arkay, sidoo sheegayna waa u dhacaysa. Ciise runtuu u sheegay reerkan waa reerkan buu
Habeen kastuu soo gala inaadeer.